Faahfaahino ayaa ka soo baxaya howlgallo baaritaano ah oo weli ka socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabeelle waxa ay howlgallo shalay ilaa xalay ka sameeyeen magaalada Jowhar xaafado ka tirsan sida xaafadaha Hantiwadaag, Horseed iyo Kulmis. Ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabeelle waxay sheegeen in howlgalkaasi lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Jowhar, islamarkaana intuu howlgalka uu socday waxaa lagu soo qabqabtay ku dhowaad dhalinyaro gaaraysa 100 qof. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in dhalinyaradani baaritaan uu ku socdo, islamarkaana looga shakisan yahay inay ku jiraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Ciidamadu waxa ay sheegeen howlgalkan inuu yahay mid ay wadi doonaan ilaa ay ku xaqiijiyaan ayna sugaan xaafadaha ka tirsan magaalada Jowhar. Maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay ciidamadu inay howlgalladu ay wadi doonaan inta laga xaqiijinaya ammaanka, islamarkaana shacabka ku dhaqan waxa ugu baaqay halkaasi inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga wada shaqeeyo sugidda ammaanka magaalada Jowhar.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgelisay xafiis ka hortagi doona kalluumeysiga sharci darrada ee ka jira xeebaha dalka Soomaaliya. Wariyaheena Mahad Maxamed Mutawakil ayaa ka waramaya.
Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in la howlgeliyey xafiiska maamulka badda, kaasoo ka hortegi doona in xeebaha dalka ay ka dhacaan kalluumaysi sharci darro ah. Waxay sheegtay in xilligan dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kalluumaysatada. Kalluumaysato ajaanib ah oo mararka qaarkood ku soo sifaado, sida ay sheegtay, xeebaha dalka, kuwaas oo sameeya, sida ay sheegtay, kalluumaysi sharci darro ah. Wasiir Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, ayaa muujisay in xafiiskan si dhow ugu warqabi doono xaaladda kalluumaysatada Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay in dhaqdhaqaaqa kalluumaysiga guud ahaan xeebaha dalka uu si dhow ugu warqabi doono xafiiskan. Waxaana ay sheegtay in loogu talagalay khuburadii ilaalin lahaana xilligan ay diyaar ku yihiin xafiiska. Waxay intaa ku dartay inay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiskan maamulka badda, sida ay sheegtay ciidamada badda Soomaaliyeed qaarkood oo xilliyada kala duwan ka howlgala badaha dalka, waxaana ay sheegtay inay isku xiri doonaan xafiiska iyo weliba ilaalada badda Soomaaliyeed.
Waxaan marka aan waaxda aan ku xoojinay in aan dib u furno ama aan dib u howlgelino, annagoo kaashanayna hay-adaha nala shaqeeya, asxaabta nala ah, ay ugu horeeyaan IMO dhinaca shuruucda naga caawinaysa iyo EU CAP iyo UNSOM oo runtii iyagana door weyn ama muhiimaba runtii ka geystay in ay suuro geliyaan in waaxdani maanta dib uu howlgelin lagu sameeyo. Waaxda waxay qaban doontaa howlo badan oo ay u badan yihiin dhinaca shuruucda, sidaan hore u sheegay, oo runtii ilaalinaya badqabka baddeena Soomaaliyeed, oo aan ognahay in ay ka dhacaan howlo sharci darro ah sida kalluumeysiga sharciga ahayn, ku daadinta wasakhda. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo runtii waaxdan ay hoos timaado. Waxay waaxdani ay si dhow ula shaqeyn doontaa wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha badaha, sida wasaaradda kalluumeysiga oo runtii wada shaqeyn dhow naga wada dhexaysa, sidoo kale maamul goboleedyada iyagana oo runtii xiriiro badan oo dhinaca shaqooyinkaas la xiriira aan ka wada shaqeyno. Marka runtii fursad weyn ayay noo ahayd in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ay u suuro gasho milestone weyn oo ummadda Soomaaliyeed wax weyn u tari doona mustaqbalka.
Kumanaan kalluumaysato Soomaaliyeed ayaa dhibaatooyin kala duwan ku qaba xilligan kalluumaysi si sharci darra ay u sameynayaan qaar ka mid ah waddamada caalamka, kuwaas oo kalluumaysi ka soo raadsada xeebaha dalka, marka qaarkoodna dhibaatooyin u geysta ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kalluumaysatada Soomaaliyeed oo wata doonyo aan xilligan si hagaagsan ugu dhex shaqayn karin gudaha badda.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshayaal meel ka baxsan magaalada Muqdisho looga hirgelin doono garoon diyaaradeed oo la jaan qaadi kara kuwa caalamka. Wariyaheena Maxamed Cabdi Qani Salaad ayaa dhamaystiraya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshayaal meel ka baxsan magaalada Muqdisho looga hirgelin doono.
Garoon diyaaradeed oo caalami ah kaasoo la jaan qaadi kara kuwa caalamka. Kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen wasiiro ka socda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa looga hadlay sida loo wajihi karo iyo halka ay ku habboon tahay deegaan ahaan in laga hirgeliyo. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo garoon ballaaran oo waasac ah lana jaan qaadi kara kuwa caalamka.
Sida la wada ogsoon yahay, airboortka magaalada Muqdisho waa airboort old yaho, xilli hore waxaa la diyaariyey oo xilligii dowladdii dhexaba ay ahayd in laga guuro oo meelaha qaarkood assessment lagu sameeyey, laakiin aan lagu guuleysan. Hadda oo magaalada ay hormartay oo wadanka uu hormaray oo diyaarado caalamiya oo international ay xilli kasta imaanayaan, airboort waasaca in la helo oo caalamiya oo international ah oo diyaaradaha internationalka la jaan qaadi kara in la sameeyo waxay u tahay Soomaaliya guul ayay u tahay, magaalada Muqdishona waxay u tahay guul ayay u tahay.
Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu xusay in ay doonayaan inay ka tashadaan islamarkaana inta sanadkan ka dhiman ay soo dhammaystiri doonaan howlahani.
Waxaan doonaynaa in aan ka tashano innaga oo siyaasiyan keliya aanan ahayn, technical teamkii, injineeradii iyo dadkii nagala talin lahaa oo xil way nala socdaan, way nala joogaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajeynaynaa sidaa la socotiinba isla xisaabtanka waxay noogu jirtaa wasaaradda waxyaabaha looga baahan yahay inay si deg deg ah kusoo dhammayso. Inta sanadka uusan dhammaanin ayaana laga rabaa inaan soo dhammayno, waana kusoo dhammayn karnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa loo diyaar garoobay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in loo diyaar garoobay ka hortagga musiibo bini-aadanimo oo ka dhasha fatahaad uu geystay webiga Shabeelle. Dhinaca kale, ciidanka AMISOM ee Jabuuti ayaa loo diyaariyey sugidda amniga deegaana hoostaga Beledweyne oo ay ku barakaceen boqolaal shacab ah, iyadoo dhinaca kale ay ka dhalan kartaa webiga Shabeelle khasaarooyin. Wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax ayaa faahfaahinaya.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo la hadlay Shabeelle, ayaa sheegay in ay diyaargarow ballaaran ugu jiraan in fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyo deegaano ka tirsan maamulkaasi. Guddoomiyaha waxaa kaloo carabka ku dhuftay in guddi ka shaqeeya arrintaasi loo saar si loogu hortago waxyeelo ka dhalata fatahaadda webiga la magacaabay. Sidoo kale waxa uu baaq u diray xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan si deg deg ah in ay kaalmo bini-aadan la soo gaaraan iyo madaxda dowladda federaalka sida Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo.
Meelahaas loo deji lahaa aysan u dhicin dhibaatadii hore aysan dhicin, insha Allah. Hataa waxaan diyaarinay baabuurtii dadka lagu daanguray, hataa waa diyaarin. Ciidamada AMISOM lagala hadlay, Hiil Walaala lagala hadlay oo hadda kahor yani yiri gurmudkaas qayb ka ahaayeen. Marka insha Allah waa diyaarsanahay, laakiin waxaan rabnaa intaysan na soo gaarin, maadaama hadda calaamadii aan hayno oo webigii hadda 7 mitir hadda uu ku dhow yahay oo heerkii fatahaadda uu ku dhow yahay, hoobkiina ay socdaan oo cabsina laga qaba saacadaha soo socday, daqiiqadaha soo socday inay dhici karto fatahaadii. Marka diyaar garow adagaan ku jirnaa. Guddigaasna waxaa loo magacaabay waxa waaye inay shaqadaas aan ku sheegay oo baaxadda inay qabtaan. Marka insha Allah hadii la yidhahdo gurmad iyo wax walba diyaaraan lanahay. Marka hawshu way socotaa. Waxaan leeyahay marka anoo ka faa'iidaysanayo xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa looga fadhiyaa iyo wasiirada kasoo jeeda heer federaal ee deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo dowladdaba in yacni dayacaadii hore iyo wixii hore aan aysan dhicin oo lasoo gurmado oo dadkii lasoo kaalmeeyo. Waxaan rajo fiican ka qabnaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Ismaan Mursal. Waxaan ka rajeynaynaa oo rajo fiican ka qabnaa in sanadkan reer Hiiraan ay heli doonaan waxyaabihii uga baahan yihiin oo kaalinta kaga aadineed xagga dowladnimada ay kaga aadineed oo gurmadka ah. Annagana ka maamul ahaan iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkaba, annagana waxaan ku dadaali doonaa insha Allah sidii dadkaas bixi lahaa.
Dhinaca kale, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa xusay ka maamul ahaan in ay diyaariyeen ciidamo kala duwan sida booliska, nabad sugidda, militariga iyo ciidamada Jabuuti si ay uga qayb qaataan sugidda amniga dadka ku barakacay duleedka Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne, waa ku filannahay. Ciidamadii markaas sugi lahaay aagagaas marka aan kuu sheegay oo hadda aan geyn doono dadka oo Ceeldaala ugu horeysana waa diyaarinay, waa diyaarsan yihiin insha Allah hadii la yidhaahdo. Marka insha Allah waa ciidamo, marka ciidamadan kale laga xulay waayo oo aad loo xulay waayo. Waxaana ka dhigaynaa insha Allah sida hadda la rajeynayo qaybaha militariga qayb ah, boliiska oo qayb ah, nabad sugidoo qayb ah, asluubta oo qayb ah laga dhigi doonaa. Taasi aan marka ujeedadan ay tahay in amniga aad loo adkeeyo oo markaas aysan yani dhicin qalqal amni ama dhibaato aysan dhalaan kara uga imaanin, ayaga dhexdooda dhibaata aysan ku imaanin. Isla markaasna insha Allah hadii ilaa yidhahdo waxyaabaha akhlaaq xumada iyo kursiga waxa soo kordhay ay ka hortagaan amniga ayagaaba iskalaba shaqadooda waa ciidamadan inay kaalmayaan. Midda kale samafalkana Hiil Walaal diyaar aho maandeedkooda markii la weydiiyey oo ama soo kale weydiiyo Jabuuti oo caafimaad bixinayso, daawo bixinayso, raashin bixinayso, biyo keenayso, waa la yidhi war maandeedka ama soonti kale weydiinaysa maandeedka maxay tahay waxaad qabanaysa? Markaas sida maandeedka Jabuuti aan taas maandeedka kale ama soon aan la wadaagnaa, laakiin maandeedka Jabuuti waxa waaye inaan dadka aan kaalmayna. Marka taas waxa waaye Hiil Walaalaaba diyaar noo ah oo hadda naftigeeda Ceeldaal iyo ayagaarkaas biyaha siiso, iyadaa biyihii diyaar la ah, iyadaa waxay diyaar la tahay mas'uuliyiin inay wax ka dhisaan, iyadaa waxay diyaar la tahay dadka inay daad. Marka taas marka waxa waa howlaha loo idmaday ay joogaan waaye. Marka insha Allah hadii la yidhahdo annagoo inkastoo aan ku filanahay reer Hiiraan ciidanka aan ku filanahay, haddana ciidamadaas waxay waa kaalmay noo yihiin insha Allah. Hadii waana la wargeliyey, diyaaray iyo jawaab ay kasoo bixiyeen in ay insha Allah howlaha noocaas oo kale ah.
Muddooyinkii dambe ayaa xaalad bini'aadanimo ka soo kordhaysay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye. Waxa uuna ka warbixinayey maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in loo diyaar garoobay ka hortaga musiibo bini-aadanimo oo ka dhasha fatahaad uu geysto webiga Shabeelle. Munaasabad sagootin ah ayaa xalay Kismaayo waxaa loogu sameeyey mas-uuliyiin ka qayb galay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay kulan sagootin iyo mahadcelin ah u sameeyey mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe, isagoo kula dardarmay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaa mar kale ku celiyey in loo baahan yahay midnimo, waxa uuna madaxda dalka ka dalbaday inay maamulkiisa kala shaqeeyaan in ay isu soo dhowaadaan.
Waxaasoo dhan markay dhacayaan, markaa qof waliba wuxuu kaga tegay wuxuu rabaa inuu ama dariiqii ku helo ama ku waayo. Waxaan rabaa dowladda maanta jirtee saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu taariikhda dib u akriyo, isaga iyo dowladdiisa iyo sbiikarkiisa iyo kulligood ay gartaan raggii horey ugu soo wareejiyey bahashan qoriisu.